Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer, Musharax Maxamed Siciid Xasan Shawr iyo Musharax Xamse Baashe Laandhe, ayaa deeq biyo iyo afur isugu jirta gaadhsiiyey mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Burco oo ay ku nool yihiin in ka badan boqolaal kun oo qoys oo danyari. Kaamkani 18-ka May ee magaalada Burco ayaa waxaa ku nool bulsho danyar oo ay soo barakicisay abaartu saameyn taban iyo mid toganba ku yeelatay abaartii ka dhacday dalka sanadadii lasoo dhaafay. Haddaba bulshadani ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, sidoo kalena soo dhoweeyey deeqdani ay musharaxiintu u keeneen, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen oo ay ku jireen wakhtiga soomka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo keeno, waanu ka guddoominay. Laba xafiis alaabtood yay noo keeneen. Labada xafiis midna halkan baanu ka dhigaynaa Kurlibaax, midna Maloosh. Waanu ka guddoominay, biyihiina waanu ka guddoominay. Markaa waanu la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Iyo timirta afurana waa inoo keeneen iyo laba xafiis alaabtood, timir iyo weel iyo laba xafiisun adu alaabtood iyo bood biyaa waanu ka guddoominay. Halkan waxaanu ku guddoominay bood biyaa iyo laba xafiis agabkood. Markaa waxa weeyaan waxaa noo keenay Shawr iyo Xamse Laandhe, waanu ka guddoominay. Iminkana booyaddu waatan, dadkuna waa loo shubaya, waana cabayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, laba xafiis alaabtoodna way noo keeneen iyo timir afuraa iyo intaba si wacan bay noogu keeneen.
Waa idinka guddoonnay afurada iyo biyaha aa noo keenteen, waa idinka guddoonnay ee naga soo gaadhay labada musharax, Shawr Siciid, Xamse Baashe. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, maasha Allah, jisaa Allahu khayran jisaa. Annagana waxaa nalaga rabaa waajibka nalagu leeyahay biidni Illaahi baari inaanu gudanno waa jecellahay Ilaahay idankii, Ilaahayna hayna ku wada guuleeyo. Xoogaa haraad uunbaa meesha lagu qabaa, biyihii waana soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xafiisyadiina waa naloo furay, waanu ku faraxsannahay arrintaa, guul baanu ka raja.
Maaha markii ugu horreysay ee ay musharaxiintu gaadhsiiyaan deeq noocan oo kale ay bulshada tabaalaysan ee ku nool kaamamka hoos yimaada magaalada Burco iyo kuwa hawdka gobolka Togdheer, balse tani waa mid soo noqnoqotay oo ay wax ugu qabanayaan musharaxiintu bulshadooda danyarta. Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi.